Anigoo ah dhal ciidan, aabbahay ciidan buu ahaa, walaalkay ciidan yahay, inankay walaalkayo maxaabiista wuxuu ku jiraa lagu haysto, maxay tahay, maxaabiista Somaliland. Saasay tahay, waxaan ku faraxsanahay inuu ciidankiisa iyo wadankiisa iyo dalkiisa difaacayo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan calankaygaas aan ku faraxsanahay mar waliba.
Walaa dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karaba. Xalay 7dii baan ka imi, carruurtayda anoo mula ilmo yaroo 3 bilood jira haystaa.
Geedkii maraagii halkuu cadowgu gowdaday, geesiyada halkii lagu jiray ragiga soo gaadhay, garaadada ilaa qabsada waana gamahayna gumaysta iyo laaska waan gubi daraadda gooja cadda waad iiga bixi gelin adoon haysan.
Kale ciidankayga halkaa jooga ee hiyahooba aan la garab istaagaya, anna waa soo socdaabaan leeya guuliyo gobonimo.
Dabaaldegga xuska sanad guurada 33aad ee 18-ka Mey ayaa lagu guda jiraa. Halkan waxaa maraya dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira ururada bulshada, jaamacadaha, hay-adaha dowladda iyo weliba ciidamada oo hadhow iyaguna mari doona. Bulshadiiba hadda socota. Dadweyne aad u tiro badan oo soo hormaray madaxtooyada iyo halka ay madaxda ku sugan yihiin ayaa imika halkan qulqulaya. Bal waxaanu doonaynaa inaanu dareenkooda aanu dadka arrimahaasi aanu wax ka weydiinno. Asalaamu calaykum.
Calaykum
asalaam. Soo dhowow, ka warran dareenkaaga maanta?
Suxufi, aad baan u dhowahay. Dareenkaygu waa mid aan la soo koobi karin. Dareenkaygu waa mid runtii 8% maxaa 100% kacsan. Waa maalin weyn, waa maalin qarannimo, waa maalin qofku maxay ahaydee farxad aan waxaan kule iskala garan karayn.
Walaa waan dhowahay, magacayga waa Farxiye Cabdiraxmaan. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland baan hambalyo leeyahay. Sanad guuradii 33aad baynu maanta joognaa xuskeedii. Ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidamada qalabkaan halkan ka salaamayaa dhammaan iyo madaxweynaha qaranka.
Si fiican baad u dabaaldegtay, calankii baad xidhan tahay, dareenkaaga waa see maanta?
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waa ciideennii saddexaad marka labada ciidood laga yimaado. Marka dareenkaygu xadday kacday marka Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhay maalinta 8 May, kowdeedii baan ka bilaabay ilaa maanta oo aan sidii baan u wada dabaaldega. Dareenkayga maanta lama soo koobi karayo.
Calankii baad ku labisan tahay, jaamacadda Admas baad matalaysay, gaardiskiina waad maraysay, calankaad kor u taagaysay, dareenkaaga war?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan maanta ka salaamaya dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Si fiican bay munaasabaddu inoogu dhacday, qaybteeda hore weli way socotaa. Kolley jaamacadii baan anaga u horeynay, waxaan matalaynay jaamacadda Admas University oo si weyn uga qayb qaadatay ciidda waddanka. Maadaamay maalin qaran tahay, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku waajibay inaanu ciroolyo caruurba aynu xusno.
Dareenkayga lama soo koobi karo, shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dhammaan waxaan u hambalaynayaa happy 18 May baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland.
Weli waxaa socda dabaaldeggii, weliba qaybtii bulshada, jaamacadihii iyo weliba qaybihii kala duwanaa bulshada oo iyagu dareenkooda muujinaya maanta xuska 18-ka Mey ee 33 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland ay madaxbannaanida la soo noqotay. Weli mas-uuliyiinta jaamacadda Admas ayaanu doonaynaa inaan wax ka weydiinno oo iyagu dadkii sida weyn uga qayb qaatay ahaa isu soo baxan, runtiina dareen gaara iyagu muujinayey. Walaba ku soo dhaweynaya marka hore, jaamacadda Admas siday uga qayb qaadatay xuska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii marka koowaad waxaan halkan uga hambalyeynayaa bulshaweynta reer Somaliland farxadda xuska sanad guurada 33aad ee ka soo wareegtay 18 May.
Soo dhawo marka hore, doctore, maanta si ballaaran baad ugu dabaaldegtay 18-kii May, dareenkiina ka warrama.
Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iskale nagu gaadhsiiyey 18-ka May nabadqab. Alxamdulilah, wallahi maasha Allah, si fiican baan uga qayb qaadanay, dareenkayguna aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah.
Lama muujin karo maanta saan u soo baxay 1dii habeenimo ayaanu taaganahay. Waxaanu taaganahay qarankeena Somaliland, calankeyga tawxiidka ku qoran yahay baanu taaganahay. Waxaanu leenahay cadowgii maanta muxuu ahaye hareeraha naga eegayay way quusteen, waana quusgooyeen. Aad baanu salaamaya, adigaan ku salaamaya, madaxweynahan salaamaya, dowladoo dhanta dhexiyata saraba waan salaamaya. Waxaan leeyahay cadowgeenna Allaha jabiyo.
Gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun oo dadkiisii iyo dareenkiisiiba wataa maanta halkan taagan. Gudoomiye, waan ku soo dhaweynayaa, bal ka warran.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Goran Ilahay baa mahadle. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Somaliland, degmada Macalin Haaruun waxaan leeyahay hambalyo oo maanta si fiican u soo bandhigtay, wacdara ka dhigtay hogaaminta bandhigii lagu marayay 18 May. Waxay noo tahay guud ahaan shacabka Somaliland la wadaagna dareenka farxadda leh sanad guura 33aad ee degmada Macalin Haaruun kaga qayb qaadanayso.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Axmed Macalin Haaruun, gudoomiye, soo dhow.
Waan dhowaa, waan dhowaa, aad iyo aad baan dhowaa bulsho.
Bal ka warran dareenkaaga maanta, calankii baad ku labisantay, gebgaagu dhammaan degmadaada wada wataa, dhaqankii, fardihii, wax walba wada wataan, bal ka warran.
Wallaahi maanta shucuurtoodu aad bay u kacsan tahay runtii. Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waa maalinta la soo noqoshada madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Guul iyo gobonnimo waanu dabaaldegayna haddaan nahay degmada Axmed Macalin Haaruun, annaga iyo shaqaalaha iyaga iyo tiimkayagii.
Degmada Axmed Dhagax ayaa iyadu imika halkan maraysa oo degmooyinka sida ballaadhan ugu soo baxay xuska 18-ka May ka mid ah. Runtii waxay soo bandhigeen waxyaaba aad u tiro badan. Degmada Axmed Dhagax iyo shaqaalihiisii, howlwadeennadiisii iyo qaybo kala duwan iyo farshaxano kala duwan ay soo bandhigeen. Guddoomiye, ku soo dhaweynaya marka hore, ka war maanta.
Waa mahadsantihiin Bulsha TV. Maanta wallahi dareenkayga lama cabiri karo, 100%. Waa maalin u soo baxnay qarankayagii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintaayadii, waa maalintii qaranka, waa maalintii aynu lahayn. Markaa guud ahaan degmadii Axmed Dhagax waxaanu ku dhannahay maanta dabaaldeg baanu qayb ka ahayn, ururadii bulshada kala duwanaa, guddiyadii nabadgelyada, dhammaan shaqaale weynihii degmada Axmed Dhagax, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, xogayihii degmada, guddoomiyihii nabadgelyada, guddoomiye ku-xigeenkii, guddidii kale, dhammaantee maanta waxaanu dabaaldeganaa 18-ka May, sanad guura 33aad ka soo wareegtay. Markaa soo dhawaada Bulsha TV.
Waxyaabaha ugu aad kaga qayb qaadanaysaan maxaa ka mid ah imika astaantan naga dambayso kale?
Waxaan kaga qayb qaadanaa annagoo astaantayadu ahayd halkii nabadda Somaliland laga unkay, ninkii ugu horreeyey ee hubkii ugu horreeyey dhigay ama hubka dhigis ku sameeyey qabiilkiisii ama reerkiisii ama guutadii uu ka midka ahaa ee Sancaani, Suldaan Maxamed baan anaga maanta astaanteedu ahayd, iyo hubka dhigistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii la unkamayo la sameeyey ayay maanta annaga astaanteedu ahayd.
Weeyaan maanta waxaan aad iyo aad u salaamaya dhammaan muslimiinta qaranka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Maanta waa maalin qaran, lama soo koobi karo shucuurteeda maanta. Waxaa dadkaa meesha taagan ilaa shanta maqribkii waagaa suuqa ugu baryey, suuqay taagnaayeen. 33-kaa sannadood ee la marayey ee dhinmaygana maalin kama habsaamin. Cadowga ha dhaco, guul baa laga ciid qaranka rujeynaya, guul baa rujeynaya, guul baa rujeynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibad meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalinteennii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qaran, maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland loo dhintay ee loo godgalay ee calankan la go'aansaday in gooni isu taago. Maanta shucuurteeda maalin ka weyn oo nagaga weyni ma jirto.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax kastay u baahan yihin hormood baanu ka noqonaynaa, wax kastay u baahan yihin hormood baanu ka nahay. Waxaanu leenahay cadowgooda Allaha jabiyo, annagu waanu garab taagannahay, 24-ka saacadood waanu garab taagannahay cadowga Somaliland. Waxaanu leenahay siduu maanta naxdintuu maanta qaado kama soo noqon maayo.
Maanta dee shucuurtayda aad looma soo koobi karo. Waxaan loo soo koobi karin xalay toole carruurtaydii maanaan arag, sidiibu waagu noogu baryey. Calankaasaanan tawxiidku ku qoran yahay ayaan u halgamaynay ilaa xalay oo dhan. Lama soo koobi karo shucuurtayada. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagaa maanta taariikhdaas suntay. Madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamaynaa. Waxaan leenahay jiroo joog.
Dareenkaa ka war.
Waan dhawey hooye, wallaahi dareenkaygii shuruucdayda lama soo koobi karo. Marka hore Ilaahay baa mahadleh guushan iyo gobonnimadan inagu simay, caafimaad iyo cimri dharar ina siiyey. Marka hore horraameed anigu waxaan u mahadnaqayaa ciidanka jooga jiidda ee cadowga baryo culustaa u dhigay beerka. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto, inta noolla waxaan leeyahay cibrigiina Allaha dheereeyo, cadowgiinana Allaha jabiyo. Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay cimrigaaga Allaha dheereeyo, cadowgaagana Allaha jabiyo. Waxaan u ducaynayaa madaxdii ka horreysay ee dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxaan kaleen hambalyaynayaa madaxdii ka degtay ee sida sharafta leh u dhiibtay, waayo waxaynu nahay beele isku yimid oo ismaqla oo kala dambeeya. Waxaan leeyahay Xaaji Cabdiwaraabana taladu inoo dhigay guul baynu ku gaadhnay, iyo odayaashii guurtida isna naxariistii janna Allaha ka waraabiyo.
Raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa anigu laba qodob oo qura, mid saddexaad ka hadli maayo. Marka ugu horreysa hambalyaan dirayaa, anigoo afhayeenkii guuda iskaashada nafaqaa. Hal qodobna waan dirayaa. Waxaan dirayaa waxayna looga bartay ururka iskaashatada nafaqo ee jiidda hore tegi jiray, 600-ee shirikaane subaga ahaa, saacaddaan kula hadlaya maanta meydaan ballan qaadaya ee ciidanka qaranku raashinka ku tirsan jiray.
Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland ha jirto ha joogto, Somaliland ha jirto ha joogtaan leh.
Waxaan salaamayaa calanka tawxiidka leh, dowladdeenna, waxaan salaamayaa ciidankeenna qaranka, waxaan salaamayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay cadowga derbiyada ha jiidho.
Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi,
Dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay ku sugan yihiin waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalinteennii, calankeenna Ilaahay kor ha ka yeelo insha Allah bidmillaahi kariim. Intii waxaan leeyahay joogtana waad arkaysin farxadda.
Waxaa laga horta marka hore salaam baan u dhiibayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaa ku xiga inta ka soo hooseyso dhan maayirkayaga Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, dhammaan ciidanka qaranka waan salaamaya.
Waxaan salaamaya madaxweynaheena sharafta leh Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku xigsiinayaa maayirkeena Maxamed Mooge. Intaa waxaan kusii xigsiinayaa intaa ciidanka qaranka baan leeyahay ha joogaan, ha jiraan Somaliland. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Geedkii maraagii halkuu cadowgu gowdaday, geesiyada halkii lagu jiray ragiga soo gaadhay, garaadada ilaa qabsada waana gamahayna, gumaysta iyo laaska waan gubi daraadda, gooja cadda waad iiga bixi gelin adoon haysan, gobonnimo alla siiyey oo guurti baan ahay, ciidankaygan gowdida iyo gaadhkaygu meersan, garaadada ilaa aan qabsada waanan gamahayne, guule Allah gabow guusha igu raaci, garaadadana waan doonayaa, guusha igu raaci, kuwii goda xoreeyaan nee gaabshay nacabkii gobolladii waqooyaan ay gacalkii socnaa. Intaasaan kaga baxaya.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Cabdi Xildiid. Waxaa kale ka salaamayaa Cabdikariin Maxamed Mooge, ciidamada qaranka giddi Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Intaa xabsiyada inaga jirtan waxaan leeyahay si dhib yar Allah inooga soo furta, Allah inooga soo.
Dareenka wallaahi aad buu faraxsan yahay, maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkeenna markasta ha galo.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ciidankiisa. Waxaan leeyahay hore u socda.
Soo dhawola.
Waan dhowahay walaal. Maxay tolay horta dhammaan waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo qaranka Somaliland ka mid ah, yar iyo weyn dhammaantooda. Si gaar ahaaneed waxaan ugu hambalyeynayaa madaxdayda. Waxaan ku xejinayaa ciidankayga, anigoo ah dhal ciidan, aabbahay ciidan buu ahaa, walaalkay ciidan yahay, inankay walaalkayo maxaabiista wuxuu ku jiraa lagu haysto maxay tolay maxaabiista Somaliland. Saasay tahay waxaan ku faraxsanahay inuu ciidankiisa iyo wadankiisa iyo dalkiisa difaacayo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan calankaygaas aan ku faraxsanahay mar waliba oo aan kor u taagayo. Mar walba waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ma jirto dubnoqosho, hore socod mooyaane. Waxaan leeyahay dhammaanteenna quluubteenna Ilaahay ka dhigo kuwa mida kuwa cadowga meel uga wada jeeda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaan salaamayaa. Marka u horeysa ciidan, madaxweynaha Muuse Bixi, madaxka kale alla noo soo geliyaana inuu ku barakaysan noqdo.
Soo dhowow, calankii Somaliland baad ku labisan tahay, waad dabaaldegaysay ilaa dhabannadaad ku buufisay. Bal ka warran dareenkaaga?
Si fiican walaa, dareenkayga aad iyo aad lama soo koobi karaba. Xalay 7dii baan ka imi carruurtayda anoo mula ilmo yaroo 3 bilood jira haystaa. Halkana waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maayirka.
Qaranka awgii baad uga tilmaaga?
Haahee, qaranka awgii baan uga yimi.
Waa kuu dhawahay saaxib. Maanta dareenkaygu si aad iyo aad iyo aad buu kacsan yahay. Lambar 1, marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka, waxaan ku xigsiinayaa maayirka caasimadda, waxaan ku xigsiinayaa xusbiyada qaranka dhammaantood.
Ka warran dareenkaaga?
Hooyo, dareenkayga lama koobi karo. Waxaan salaamayaa marka u horreysa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, maayirka. Waxaan salaamayaa oo kale ciidankayga halkaa jooga ee hiyahooba aan la garab istaagaya. Anna waa soo socdaabaan leeya, guuliyo gobonimo.
Dareenkaygu maanta aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, waan faraxsanahay, guul baan joognaa. Ilaahay idamkii ciidamadayada qalabka sida ee jiidda hore, Ilaahay idamkii guul baan nidhi.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh madasha khayrka lena soo gaarsiiyey 18-ka Mey ee sharafta leh ee noogu dhammaaday nabadda. Ilaahay baa mahad leh, mahadda u celinayaa.
Alxamdulilah, wallaahi dareenkayga lama qiyaasi karo.
Maasha Allah, soo dhowaada. La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.